Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo toddobaadkan looga hadlay arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo gargaarka. Waxaa sidoo kale warbixin ku saabsan waxyaabihii u qabsoomay laga dhagaystay wasiirada wasaaradaha gargaarka iyo dastuurka. Ugu horeyn, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kulanka golaha wasiirada shir gudoominayay ayaa si aada uga hadlay gargaarkii bani-aadinimo loo fidiyey dadka ku dhaqan gobolka Bakool, gaar ahaan degmooyinka Waajid iyo Xudur. Waxaana si gaara u ammaanay cid walba oo ka qayb qaadatay gargaarka bani-aadinimo loo fidiyey dadka ku dhaqan guud ahaan gobolka Bakool. Iyadoona wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdinaasir Curuush, uu sheegay in wasaaraddiisu ay dejinayso qorshayaal gargaar bani-aadinimo lagu gaarsiinayo dadka ku dhaqan qaar ka mid a degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xilligan xaalado bani-aadinimo ay la soo gudboonaadeen. Kulanka oo looga hadlay ajandiyaal dhowr ah ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay islamarkaasina u faahfaahiyey waxyaabihii laga hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Elyaas Saciid Cali.
Way kaloo maylarayuusa ada si gooni ah runtii linka mahadnaqay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha iyo golasha wasiirada wayba mahadnaqeen ah dhammaan mas-uuliyiintii runtii iyo hay-adoogii iyo maylarayuusa qurba joogtii ku qayb qaadatay caawinaadii degmada Xudur runtii, taasoo le maylarayuusa le erag hore wal eedeed ambilerin iyo hayti, waana linka mahadnaqi. Si gaare wayba intan ka xusay ini maylarayuusa hay-adda WFP mahadnaq eedeed ambalerin madaxweyne Cabdicasiis iyo golosha wasiirada iyo onkajeedayeen doorkii faylaha iyo ku qaadatay. Saas haatow qurba joogta Soomaaliyeed ee wadanka Maraykanka iyoon kaalin bilerin iyoon ku qaadadeen mucaawanada degmada Xudur. Saas haatow mas-uuliyiin iska jira xildhibaano iyo wasiiro heer federaal iyo heel maamul dowlad goboleed oo iyoona maylarayusaada iyo ganacsata intaba runtii ini iyoon kaalin bilerin ku qaadadeen. Wayba kaloo si gooni lin xusay runtii ganacsadaha shirkadda duulimaadyada Cabdinuur Daruuro oo usin maylarayusaada door eedeed belerin usu ku qaaday arrimogaas biniaadanimada oo ku teginayti degmada Xudur. Inka dambeyn way kaloo mahadnaq balaalan ka jeediyey madaxda dowladda federaalka oo maylarayusaada dhammaantiyo iyona mas-uuliyaddaasi mas-uuliyad weyn isku saareen arrimogaas sidii linka gargaari lahaay maylarayusaada degmada Xudur, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gargaarka iyo musiibooyinka, Marwo Khadiijo Diiriye, oo iyan maylarayusaada kaalinta bilernight iyo ku qaadatay meelaas laka xusi runtii, waan linka mahadnaqi. Wasiirka xanaanada xoolaha iyo ku mid ah, wasiirka tamarti khayraadka biyaha, saas haatow kaalimo dhammaantiyo iyo ku qaadadeen mas-uuliyiintaas heer federaal iyo runtii muxsiniin kale oo maylarayusaada ini magaashoo la sheega runtii ogolayn runtii oo iyona madaxweyne Cabdicasiis mahadnaq bileeran runtii ku deersi doorkii iyo ku qaadadeen. Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya isbuucun geega weetad bilo 11 intaasaha ka gabagaboob.
Siraasha Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya,